Waan runtii caawa aad iyo aad iyo aad ugu bogaadinaya, ugu mahadinayaa hablaha iyaga qaaliga ah, hablaha iyaga wada gobdeeqda ah, hablaha iyaga dadka in habluhu kale in badan dheer oo aan iga hayn faan oo markhaati laga yahay karaamada iyo sharafta iyo sabootinta iyo casho sharafta iyo milgaha qiimaha badan ee isqiyaasag ee caawa igu soo dhoweyseen, waa idinka mahad celinaya. Dhallinyarta uu Buureed hoggaaminayo waa nin aada u fiican oo dhallinyarta iyo arrimaha magaalado dhanna la socda, isaga iyo dhallinyartiisana kulli waa u mahad celinaya. Inankan abtigu ahay siduwaha ah Mixyadiin, waana siduu sheegay ee shaqaalahayga ahaa, waa u mahad celinaya. Guddoomiyaha degmada Maxamed Cali Cabdiraxmaan Yare waa u mahadnaqay. Dhammaan dhalinyarta kale een adeerka Waylaa Axmed waa u mahadnaqay.
Maanta garteen inay sii sabootiyaan odaygii gobolka. Odaygu degmadu mu ahayna, waa gobolke. In maanta lasii ambabixiyo runtii taariikhdu lahaa. Maanta qof waliba meel buu dhigay, taariikhdiisuna may ahayn taariikh yar. Intuu inoo sheegay waxay ahayd 19 sanne, 19 ka hooseeyey oo u qarsoon oo kale oo khabiirnimiina way jirta. Salaadiintu maanta inoo sheegayey uu lahaa waxaan u geynayay ina Cigaal, de waa kuwan maanta dalku ka fadhiyi laayayba aynu arkayna xaaladooda. Markaa raggaa maanta aynu arkayna xaaladooda, odayga ku daba fayshadayn isagoo ciyaala, dee ma aha nin sahlan. Horta halkaasaaba rag badan oo xagga dambe ku jira markiiba jirhka iswadageliyeen. Maxamuud Guuleed wax kale u yaqaanay markuu yidhi anaa kaxeeyeyba. Runtii taariikh bay ahayd oo dee suldaankii guud ee xitaa abtiyaasha haddaad kaxaysay, dee taariikh bay ahayd. Runtiina gobolkii inay maanta boos weyne nagu bannaanaaday waa dareemaynaa. Itaal gaba dadkiinii hore waydu aragtaane, inamaiyo hablaba waxaa tihiin aarankaa kacay, idinkaa ammaanadiiyo xilkii eega qaabilay. Kolley culaysku da annagu iminka nasaarayaan filaya. Odaygu dardaaranka ugu weyne marka hore wuxuu ahaa albaabka keliya ee nageeye kin gudbano. Markay halkaa ka soo galaan de waa iskankii soo dhaafi jirno, waxaan odhan jirnay war odaygii Baaldeeq baa halkaa joogo intaba deeqaye. Idinna dadaal badan baad gobolka geliseen, runtii midnimo badan baad muujiseen, sharaf iyo bogaadin ayaa runtii aanu halkan idinka hayna.
Wasiirka kolley ku fogaan maayo, intii uu mudnaa waa la yidhi. Waxun buu mudan yahay in loo duceeyo oo halku maanta ka tegay meel ka sarreysa loogu duceeyo. Wasiirnimadiisuna maanta bannaan bay tallaaba, maanta wasiirnimadiisu bannaan bay taallaa. Insha Allahu tacaala sidaa loogu duceeyey si ka weyn baan ugu duceynayaa. Aniga wax weyn oo ii taray baa jirta, aabbahay oo kale weeye, waa macallinkaygii, waa ninka shaqada i qoray, waa ninka shaqada i baray. Aniga oo ah arday ayaan nimid dowladda hoose, maantana waxaan ahay xubnaha ugu firfircoon ee ugu weyn dowladda hoose ee Burco. Waan uga mahad celinaya wasiirka, aad buu u mahadsan yahay kun jeer, waana abaal aan u hayo.
Waxsanahay inaan joogo madasha quruxda badan leh lagu sii sabotiinayo wasiirkeennii, xoghayaheennii. Xogayo khaliya maaha, waxaa guddoomiyaha xogayaasha gobollada oo dhan buu ahaa. Teatarkaasna waa ka wada reebteene ugu dara. Runtii dee wuxuu ahaa abtigay shaksi qiimo badan oo runtii waxa weeyaan shaqayaqaana oo shaqada in badan ku dhex jiray oo waayo arag badan ahaa. Waxaa markhaati ku ahay anoo dhalinyaro ah ururkii Hagee ku jira inuu naga ka mid ahaa dadkii maxay tolay firfircoonida iyo dadaalka iyo waxa weeyaan dhiirigelinta noo muujin jiray. Markastoo aan kusoo casuumno xalfadahaan lahayn, runtii aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa weeyaan sidoo kale dacaan baa yidhi haddeer halkan qofkii shaqada qoray bu ahaa. Runtii anigu waa muddo sanadaba la shaqeynaya, waxaa qofkii aniga lafta shaqada qoray dowladda. Waxaa ka mid ahaa injineeradii sectorka waxa weeyaan dowladda hoose oo muddo sanadaan ka shaqaynayay. Runtii waxaan kaloo ku faraxsanahay hoolkan aan fadhino laftiisa intaan dhalinyara awal bari inta suniman waxaan ku casuuminay wax alaala wixii masab markaa gobolka ku hayay ee waxa weeyaan awal bari ahaa. Runtii wuxuu ka mid ahaa shaqsigii na dhiirigeliyey soo iga baahatay mid la garab taagnay.
Wasiirkeennii, xoogayaheennii aynu halkan kusii sagootino ugu sameyno sidii uu inoogu soo shaqeeyey ee maamuuskii sharafta lahayd iyo sidii ka faamili ahaan Uu inoo garab taagnaa intii uu jagada hayeyba. Haddaynu nahay beesha Awal Bari, halkana wax fadhida waa beeshaadii Awal Bari. Xafladdan casho sharaftanna wasiirka ugu maamustay.
Ku sabootiyeyno Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan, xoghayihii wasiirka weliba ahaa wasaaradda. Waxay u haystaan dadku dee wasaaradba way ka hawl badnayd meeshuu noo hayey. Waxaan ku idhi, waxaan ku mahadinayaa si aanay dadku uga eed sheegan intuu xilkaa soo hayey ee cid waliba ugu qanacsan tahay. Beelaha wada degan meesha oo dhan aad bay ugu qanacsan yihiin. Waxaan ku idhi intaasaaba de horta wasiirnimadaba ka wacan. Waxa weeyaan waanu u ducaynaynaa in Ilaahay meel halkan ka khayr badanna siiyo. Dadkana ducada wuu ka shaqaystay, dalkana wuu ka shaqaystay. Mar haddii uu dalka si wacan ugu shaqeeyo daacada oo uu bilaa-eedba yahay, saasaa nagu filan haddaanu beesha nahay Awal Bari.
Haddaanu nahay guddida haweenka Awal Bari ee 17-ka xubnooda ee Awal Bari matala, hal intaa yarun baan ku darsanaya. Waxaanu annagu samaysanay oo aanu dhalannay oo aanu gurguran aanu soconay intuu xogaya ahaa, isagun baanu ahaa waalid. Maadaama uu waalid noo ahaa oo aanu dee annaga waalidka iyagii uu ahaa, waxaanu ka filaynaa waalidkuna waxa lay beriga hore reer miyigu markuu ka safrayo ninku reerku meel qabanayo ee uu fogaanayo, ragga dariskuu ku ballamin jiray oo wuxuu odhan jiray: "Reerkaygu waan ka tego, waa caynkaas oo usii dhaamiya oo u waraabiya oo sidaa yeela." Waxaan ka codsanaynaa xogayaha wasiirka mustaqbalka, insha Allah, horta inuu xilka uu Ilaahay siiyo u fududeeyo, insha Allah. Waan u ducaynaynaa inuu xilkan kasii wanaagsan helo oo wasiira, insha Allah.
Wasiirka ahna xoghayihii dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, inamadeedaasu weliba xoghayuhu ahaa xoghaye aada iyo aada u qiimo badan, sharaf buu ku lahaa halkii uu joogay, shaqadiisa aad iyo aad buu ugu wanaagsanaa, nin aad iyo aad noogu qaaliya buu ahaa. Meel fog laakiin imankana nagama tegin, waana nugu ducaynaynaa. Waxaa qaba Allaha la kulmiyo, sharaf iyo cis iyo wanaag ha ku noolaado. Waxa weeye anagu aad iyo aad waxaan u jeclay inuu agteeda joogo.
Wasiirkeennii qaaliga ahaa ee maqaamka weyn inoogu fadhiyay, inagu qaaliga ahaa, garbihii aynu ku duulaynay haddii aynu Awal Barinahay, fikirkeeni iyo maskaxdeeni iyo tiisaba inagu maamulayay.
Sidaa aad waxa weeye wasiirka u maamuusteenna, Ilaahay haydin maamuuso iyo malaa'igtiisuba. Intaa haddaan ka gudbo, dee wasiirka ammaantiisa iyo waxqabadkiisa iyo odaytinimadiisa iyo waxa weeye teetaladiisa cidina soo koobi kara mayso. Waa wasiiro, waa xoghayayaal, waa odayaal, waxaynu meel ku koobi karno maaha.
Xafladan qiimaha iyo qaayaa badan leh ee lagu sagootiyayo Cismaan Maxamed Sheikh, xoghayihii buuro ahaa ee Burco, ahaana wasiirkii gobolka Togdheer. Waxaan leenahay wasiir, waad mahadsan tahay, waanu kugu garab gelaynaa wax allaala iyo wixii kula kulma iyo wixii kaa hor yimaadaba. Garabkaagaanu taaganahay, baalashii aad ku duulaysay baanu nahay.